Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dadkan sharafta badan oo maanta tacsidii ka qayb galay. Runtii maanta markii labaad waxaan rabaa inaan idhaahdo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Garoonka Aadan Cabdulle Cismaan oo caalamiga ah ee magaalada Muqdisho maanta waxaa kasoo degay meydkii Imaan Maxamed Cali Yuusuf oo runtii aada loogu dadaalay oo dalka Hindiya Ilaahay ku oofsaday. Dadaal reerka amba dadka Soomaaliyeed kuma dhinayn, laakiin haddee Ilaahay amarkiisa cid hor istaagi karta marka ma jirta. Marka waxaan leenahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Saaka markii uu kasoo degay garoonka caalamiga, runtii dadka Soomaaliyeed ee magaalo madaxda degan ayaa isugu tegey. Halkaas baa janaasadii lagula dukaday. Runtii waxayna aheeday zaxmad weyn bay aheeday sida imaamka loo qadiriyey amba loo jeclaa. Kadibna dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba ay wada joogaan iyo golihii wasiirada intaba iyo dadka Soomaaliyeed oo culumaa udiinka iyo isugu jirana, haddana waxay janaasada kula dukadeen masaajidka isbahaysiga ee qaranka Soomaaliyeed, kaas oo mataqaanaa madaxweynuhu uu laba kelimadood ka yiri isagoo markaasi tiiraanyada imaamka geeridiisa ku aadan cabiraya. Runtii arrintaas markii ay noo gebangabowday oo Ilaahay uuna waafajiyay, haddana halkaasi waxaan ka aadnay qabriga oo Cirfayd laga diyaariyey meeshii Imaam Maxamuud Imaan Cumar uu ku aasnay. Imaam Maxamuud Imaan Cumar iyo Imaan Cumar intaba ay ku aasnaayeen ayaa haddana mataqaanaa isagana godkiisi laga qoday, halkaasaa lagu soo aasay. Runtiina waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu dembigiisii dhaafo oo uu jannaatulfirdowsana geeyo. Runtii nasiib wanaagna dadka Soomaaliyeed oo dhan way u duceeyeen eeg magaalo madaxda Muqdisho ku nool, waana meeshaasna zaxmad badan ayaa ka jirtay. Runtii inaan kelimada ku habboon ka dhahno waxaa noo diiday zaxmadda halkaas ka jirta iyo roobabka da'aya. Runtii marka arrintaas waxaan leenahay marka si wanaagsanay noogu.